Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Aragtida Caalamka ee Nordic Vision TV. Barnaamijka Aragtida Caalamka waxaynu kusoo qaadanaynaa Iiraan ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay dib u bilowdo wadahadallo nuclear oo ay la gasho wadamada Yurub. Sidoo kale Iiraan waxaa la sheegayaa inay wax weyn ka bedeshay nidaamyadeeda difaaca, iyada oo wax ka baranaysa dagaalkii 12-ka maalmood ee Juun dhex maray Israa'iil iyo Iiraan, oo sidoo kale Israa'iil uu taageerayay Maraykanka. Haddaba nidaamyada la bedelay iyo qorshayaasha militari ee ka socda gudaha Iiraan oo ay ku dhinac wado dadaalla diblomaasiyadeed, habka ay u dhacayaan shirarkan iyo wadahadalladan la qorsheynayo, cidda ay la geliso ayaan barnaamijka ku falaqeynaynaa. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Aragtida Caalamka. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka Aragtida Caalamka. Dadaallo badan ayaa socda oo Iiraan ay dib isugu habeynayso, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed oo Iiraan ay qorsheynayso in dhowaan ay la bilowdo qaar ka mid ah wadamada Yurub, gaar ahaan barnaamijkeeda nucleerka, iyadoo Iiraan sheegaysa in ay wado qorshayaal ay kula xaajoonayso wadamada Yurub, iyadoo ka xoog badan ama qorshayaasheeda wadahadalka ay ka xoog badan yihiin sidii hore. Iiraan oo wajahday mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa muddo sannado kadib dagaalkii 12-kii maalmood ee dhacay bishii aynu soo dhaafnay ee Juun ee sanadkan, ayaa sababay, ayaa la yiri, burbur baaxad leh oo soo gaaray xarumaheeda nucleerka, inkastoo Iiraan ay si toosa arrintaas u wada qiran. Weerarada Maraykanka iyo Israa'iil kadib, Tehraan waxay qaaday tallaabooyin istaraatiiji ah oo ay ku dardargelisay nidaamkeeda difaaca, diblomaasiyadeeda iyo isbahaysigeeda gobolka. Tani waxay ku beegsanaysaa iyadoo oo dib u bilaabaysa wadahadal nukleer ah oo ay la leedahay Yurub, taas oo loo arko fursad cusub oo lagu raadinayo in lagu xalliyo khilaafka nukleerka ee Iiraan iyo wadamada reer galbeedka. Iiraan waxay bilaabaysaa wadahadallo nukleer ah oo ay la yeelanayso wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa xaqiijiyey in ay diyaar Tehraan u tahay inay dib u bilowdo wadahadal nukleer ah oo ay la yeelanayso saddexda waddan ee Yurub ugu xooga badan ee Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Midowday ee UK. Araghchi ayaa waxauu yidhi: "Waxaan la shaqaynaynaa wadamada Yurub si aan u dejinno jadwalka kulamada soo socda." Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa waxay warinaysaa in kulanka la qorsheeyey inuu dhaco marka koowaad hab uu ku bilaabanayo wasiira ku-xigeenada arrimaha dibadda ee wadamadaasi, gaar ahaan wadamada Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo wadanka Iiraan, iyadoo lagu wado in lagu gorfeeyo in dib loo soo celiyo heshiiskii 2015 ee loo soo gaabiyo JCPOA. Tani waxay furo u noqon kartaa, baa la yidhi, isdhexgal cusub oo Iiraan ay la yeelanayso wadamada reer galbeedka xilli xiisadda adag ee military weli ay ka taagan tahay gobolka. Haddii aan dib ugu laabano marka weeraradii Israa'iil iyo Maraykanka iyo khasaaraha cawaaqibka ka dhasha weeraradaasi, Maraykanka iyo Israa'iil waxay la beegsadeen xarumaha muhiimka ee Iiraan ee nukleerka ee Natanz, Fordo iyo xarunta kale ee Isfahan. Pentagonka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in weeraradaasi ay dib u dhigeen horumarka barnaamijka nukleerka Iiraan muddo 1 sano ilaa iyo 2 sano, halka madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu dhowaan sheegay in xarumahaasi ay si xun u burbureen kadib weeraradii ka dhacay, ilaa xadna weli kormeer buuxa xarumahaasi laguma samayn karo. Iiraan dhinaceeda waxay si rasmi ah u joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda Qaramada Midoobey ee ka hortagga faafitaanka nukleerka ee IAEA, taas oo keentay in dhammaan kormeerayaashii ku sugnaa Iiraan laga saaro. Dhinaca kale, Iiraan waxay wadaa dib u habeyn ay ku sameynayso nidaamyadeeda difaaca ee hawada. Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa markii ay falanqaysay weeraradii ka dhacay gudaha dalkeeda, waxay qaaday tallaabooyin degdeg ah. Waxay badashay dhammaan nidaamyadii difaaca hawada ee waxyeelada ay soo gaartay kadib dagaalkii Israa'iil ay la gashay. Waxaa la rakibay nidaamyo cusub oo difaaca hawada ah, sida nidaamka la yiraahdo Bafaar 373 iyo nidaamka kale ee Khordad 15 oo lagu casriyeeyey tiknoolaji gudaha Iiraan iyo kuwo kale oo ay taageereen Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa laga warhelayaa in Iiraan ay xiriir toosa la samaysatay nidaamyada difaaca Ruushka ee S-400, oo taas oo abuureysa baa layidhi shabakad isku xiran oo difaac hawada ah oo Iiraan ay yeelato, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo tiknoolajiyadeeda Iiraan lagu xoojinayo oo Shiinaha uu taageerayo. Tani waxay xoojinaysaa baa la leeyahay awoodda Iiraan ay uga hortagayso weeraro cusub oo ka dhaca gudaha dalkeeda, waxayna u diraysaa fariin cad Israa'iil iyo Maraykanka in weerar dambe aanu noqon doonin mid si sahlan Iiraan u burburiya ama aysan jawaab uga bixi karin. Hagaag, dhinaca kale waxaa soo baxaya warar la xiriira in ay dhoolatus wadajir ah oo dhinaca badda ah ay wada sameynayaan dhowaan ciidamada badda ee Ruushka iyo kuwa kale ee Iiraan. Dhoolatuskan ciidanka badda Ruushka iyo Iiraan ay wada sameynayaan ayaa waxa uu ka dhacayaa baa la yidhi badda Kasbiyanka, waxaana taani ay muujinaysaa in xiriir dhow oo militari oo sii xoogeysanaya Iiraan iyo Ruushka uu jiro, jawaab istaraatiiji ah oo la xiriirta weerarada Maraykanka, Israa'iil, Iiraan ay ka fuliyeen, digniin ku wajahan NATO iyo Maraykanka, iyo in Iiraan aysan go'doonsanayn xilligan oo ay haysato isbahaysi aada u xooggan. Isbahaysigan badeed waxa uu qayb ka yahay istaraatiijiyadda cusub ee Iiraan ee ah inay ka leexato xulafada reer galbeedka, inay ku xirnaato Ruushka, Shiinaha iyo waddamada kale ee bariga u janjeera. Arrimahaasi oo dhan iyadoo ay jiraan, haddaba maxaynu ku ognahay aragtida Maraykanka ee xaaladan cusub, gaar ahaan midda Iiraan? Inkastoo Maraykanka, gaar ahaan madaxweynihiisa Trump, uu sii wado mowqifkiisa adag ee ah in uraniumka Iiraan aysan kobci karin oo gudaha waddankaasi aan lagu kobcin karin, in Iiraan aysan u qalmin heshiis cusub ilaa ay si buuxda u joojiso horumarka barnaamijkeeda nukleerka, inkastoo waxyeello uu soo gaaray xarumihii lagu horumarinayay barnaamijka nukleerka Iiraan. Haddana waxaa jirta rajo iyo dadaallo diblomaasiyadeed ee hadda socda, kuwaas oo ay ka mid yihiin in xaalad dagaal laga badbaadiyo gobolka, in hoos loo dhigo xiisadda markii hore ka dhalatay weeraradii Juun dhacay, iyo sidoo kale in la furo wadahadallo ay toos u yeelan karaan ama si dadban ay u yeelan karaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, iyadoo Iiraan ay mar walba raadinayso damaanad inaan mar dambe lagu dhici doonin weerar lagu gaado Iiraan lagu qaado. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Araqji waxa uu ku celiyey in Iiraan diyaar ay u tahay wadahadal, laakiin waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in damaanad Iiraan ay hesho, taas oo horseedi karta in dagaal dambe Iiraan aan lala geli doonin. Su-aasha saadaasha mustaqbalka haddii aynu fiirino marka, Iiraan waxay ku jirtaa marxalad isbeddel leh. Dhinaca militariga, waxay joojisay nidaamyadii difaaca ee hore si aysan mar dambe u dhicin weeraro la mid ah kuwii Juun. Diblomaasiyad ahaan, Iiraan waxay bilowday wadahadallo ay la leedahay Yurub si ay u soo celiso baa layidhi degnaashihii gobolka. Istaraatiiji ahaan, Iiraan waxay xoojinaysaa xiriirka bariga, gaar ahaan Ruushka, si ay u yeelato isbahaysi amni iyo dhaqaale, iyadoo dhinaca Shiinahana ay si dhow isugu soo dhowaanayaan Iiraan. Haddii marka wadahadallada hadda bilaabanaya ee u dhexeeya Iiraan, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ee ku saabsan barnaamijkii nukleerka ay guulaystaan, maxaa dhici doona? Waxaa suuragal ah baa layidhi in cunaqabatayntii 2015 dib loo qiimeeyo, gaar ahaan midii Iiraan la saaray, in gobolka laga baajiyo isku dhac kale oo aad iyo aad xasaasi u ah, in Maraykanka laga helo isfaham cusub oo uu ku wajahayo xaaladda Iiraan. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii ay fashilmaan wadahadallada hadda bilaabanaya, maxaa dhici doona? Waxa ay falanqeeyaasha leeyihiin waxaa sii fogaan doonta xiriirka Tehraan ee reer galbeedka, waxaana laga yaabaa in Iiraan ay si rasmi ugu biirto xulufo cusub oo militari oo ay horkacayaan Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Xaaladda Bariga Dhexe waxay halis ugu jirtaa dagaal quwadaha waaweyn oo si toosa ay isugu dhacaan haddii wadahadallada hadda bilaabanaya ay fashilmaan.
Inkastoo Iiraan ay laba kaar ciyaarayso oo dhinaca militarigana ay dib u habeen ku wado nidaamyadeeda difaaca, ciidamadeeda cirka iyo diyaaradaheeda, si ay isugu qalabayso qalab casri ah oo leh tiknoolajiyad sare si ay isaga difaacdo diyaaradaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka haddii ay isku dayaan mar kale in Iiraan ay weerar baaxad leh ku qaadaan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waynu eegi doonaa wadahadallada Yurub iyo Iiraan u bilaabanaya. Barnaamijkeennii Aragtida Caalamka intaa ayaan kusoo gabagabaynayna.